Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Daa'iman wa abadan qofka mu'minka xikamka iyo waxyaalaha qiimaha badan leh oo hadduu arko waa qaataa, oo khaasatan marka culimada aadka u qiimaha badan Ilaahay uu magaca iyo wanaagga iyo cilmiga iyo fahamka siiyey, weliba in badan wax ka qora axwaasha ibni aadanka. Waxaan rabaa meeshan inaan kusoo gudbiyo hadal aada iyo aada u qiimo badan oo laga warinayo alimaam Abu Xaamid Alghazali, ninka imaamka oo qiimaha badan leh laga warinayo, isagoo markaa ka sheekeynaya ardayda iyo dalaba cilmiga xaaladaha mararka qaarkood dhexdooda ka dhaca oo aan waxba la isu reebanaynin. Sheekh raximah llahu tacaala marka wuxuu leeyahay Imaam Ghazali nearly hadda waxaa laga yaabaa 800 oo sano ku dhawaad buu mootan yahay hadday ugu yar tahay. Waxa uu leeyahay: waxdar mukhaaladata mutafaqihati zamaani. Wuxuu yiri zamankii asaga uu joogay uu ka hadlaya 800 oo sano ka hor. Wuxuu nimankaa maanta inay wax bartaan ama fiqiga ama se maxaan lahaayay iska ilaaliyo ku leeyahay, laa siyama almushtaqiliina bilkhilaafi waljidaali. Weliba wuxuu yiri gaar ahaan kuwa, wuxuu yiri, ku mashquulsan oo daa'iman abadan masaa'ilka khilaafiga ama dooda, hawl kale male. Qofka faqiiha, qofka caalimka, sax, culimadu weliba waa iskhilaafi jireen, laakiin dad baa hawshoodu waxay tahay keliya inay fulaan dabagalaan, hebel dabagalaan, hebel muxuu yiri, muxuu sheegay. Hawshooda dhan waxay ku dhameeyaan caawanan usoo jeedaan, maalmna usoo jeedaan inay helaan maalin fulaan meel buu ku khaldamay, maalin kelimad buu khalday, maalin meel buu ku, hawshooda dhan waa sidaas. Wuxuu yiri: waxdar minhum. Wuxuu markuu leeyahy ha dhexgelin mukul inaad mukhaaladayso, inaad wax la wadaagto, inaad dhex gasho, iskana ilaali. Fa inahum yatarabasuuna bika. Wuxuu yidhi daa'iman dhufays bay kuugu jiraan, lixasbihim raydan beeri balmanuuni. Daa'iman wa abadan waxay ku maxaa lahay kula rabaan dulmi, waxay kula rabaan xumaata iyo dhibaato iyo balaayay kula rabaan. Wayaqdacuuna calayka bidunuuni. Iska dhaafe hadday qofku ay xaqaa'iq iyo wax yaqiin ay kugu hayn lahayn, waxbay ahaan lahayd. Daa'iman wa abadan waxa weeyaan dani iyo malo bay waxooda wax ku dhisaan. Wayatagaamazuuna waraa'aka bilcuyuuni. Wuxuu yidhi gadaashaadana indhahay isagu maxaa wax isaga sheegayaan oo ay kugu xamanayaan. Wayaxusuuna calayka catharaataka fii maxaa lahay cishratihim. Wuxuu yidhi waxay kuu tirinayaan buu yidhi, ilaa ibni aadam baa tahay, dad baa la tacaamushaa, la hadashaa, la koodaa, cashar wadaagtaa, meel isugu timaadaan. Mar walbo aad maxaa aad markaad wax la wadaagto, waxay kuu qorayaan oo ay kuu tirinayaan wixii gefa, wixii khalada, wixii sanbariirixa kaa dhacay. Meel bay ugu qorantahay, hilmaami maayaan. Xataa yujaabihuka biha fi xaali qaydihim wa munaadaratihim. Marka arrintaasoo dhan waa kuu kaydinayaan. Maalintaa isku dhacdaan oo maalintaad maxaa lahay amay kuu xanaaqaan ama maalinta aad doodaysaan bay waxii oo dhan soo saarayaan wixii ay kugu arkeen. Ibni aadam baa tahay, qof ibni aadam, qof aan khaldamayn male, maalintaasay kuu soo saarayaan buu leeyahy. Laa yaqiiluuna laka cathra. Wuxuu yidhi gef kaa dhacay kuu maxaa lahay kuu dhaafi maayaan, gef kaa dhacay kuu dhaafi maayaan. Subxaana walaa yakfiruuna laka zalla. Macnaha zalla maxaa qof ibni aadamka waa gefi kar, gef kuu dhacay maxaa lahay kuu dhaafi maayaan. Walaa yasturuuna laka cawra. Ceebtaada kuu asturi maayaan. Yuxaasibuunaka cala alnaqiiri waalqidmiir. Macnaha naqiir waa waxa weeyaan waxa ugu yar timbirta maxaa geedkeeda amase maxaa lahay bahalka xuubka inuu ku dhex jira lafteeda xataa kuu dhaafi maayaan, lagama yaabo nimankaasi. Subxaan Allah. Wayaxsuduunaka cala alqaliili waalkathiir. Wixii yar iyo wax weyn way kugu xasdayaan, wixii Ilaahay uu ku siiy ha yaraade ha badneede way kugu xasdayaan. Wayaxriduuna calayka alikhwaana binnamiimati. Wuxuu yidhi dadka saaxiibadaada dalabal cilmiga, ardayda, culimada, ikhyaarta bay kugu dirayaan binamiimati, iyagoo maxaa la war idin kala qaadaya. Namiima daa'iman inay isku kiindiraan, madax isku kiingeliyaan, walbalaaqaat waxa inay sidii qofku dacweynaya maxkamad oo kaleeto ay kaa gaarsiiyaan, walbuhtaani iyo been abuurad. Dalabal cilmiga Qaarkood waxay mashquul ku yihiin fulaan waa khaldamay, fulaan saasuu yeelay, fulaan waxaasaa ka dhacay, gefkaasuu sameeyey, dadkan uu gaarsiinaya, dad buu u sheegaya, weliba waa ku been abuuranaya. Waxa ninkaa uusan oranin buu leeyahay ninkaas uula jeedaa, ama aduu kuula jeedaa, ama aduu kuu dan leeyahay, siduu ummadda madax isugu geliyo oo ummadda isu nacsiiyo oo balaayo ka dhex abuuran. Wuxuu yiri in raduu fadaahiruhum almalaq, hadday kaa raaliqdaan buu yiri beentoodu waay, waa tamalluq, afkay kuu cadaynayaan laakiin xaqiiqo kama aha. Wuxuu yiri wain sakhiduu, wuxuu hadday kaa raali noqdaan afka un weeye, maxaa la xaqiiqo kama aha. Wain sakhiduu fabaatinuhum alxanq, hadday kuu xanaaqaan buu yiri qalbigooda uurgumaad iyo calooshooda balaaya ka buuxda. Wuxuu yiri daahiruhum thiyaab, waxaad moodaa markaa daahirkooda aragto dhar oo kale jilicsan, say u jilicsan khiyaar ayuu yihiin. Wuxuu yiri wa baatinuhum dhi'aab, quluubtooda wuxuu yiri waa yey, way ka xun yihiin, dhaqankooda dhaqan yey, way ka xun yihiin. Walidaalika Imaam Xasbi saasuu lahaa, wuxuu yiri waxay xiranayaan buu yiri maxaa libaas addaani, dharka ay xiranayaan waxaad moodaa dharka idaha maqaarkeeda waa jilicsan, laakiin quluubuhum quluubu dhi'aab. Subxaan Allah. Wuxuu yiri hada maa qatacat bihi almushaahadatu calaa aktharihim, wuxuu yiri taa wixii aan aragnay weeye oo aan maxaa markhaati aan ka nahay oo maxaa lahay intooda badan, ilaa man casamahu Allahu tacaala. Wuxuu yiri in Ilaahay subxaana wa tacaala dhowrtay mooye, qaalibkooda wuxuu yiri qaabkaas sax daa'iman wadan dad khiyaara oo Ilaahay ka cabsanaya, wanaagsan oo khayrka raba, wanaagga raba, dadka aan ku beermoon waa buuxan, laakiin qaalibiyadooda wuxuu leeyahay fi kulli zamaan wakaan laa katharahum Allah, Allah ma badiye, saasay yihiin maxaan lahay. Wuxuu yiri in Ilaahay u dhowrtay mooye. Wuxuu yiri fa suxbatuhum khusraan, kuwa idaa saaxiib la noqoto wuxuu yiri waa khasaaro waay. Kuwa nooca u dhaqmaya oo magac diimeed sheeganaya haddana saa u dhaqmaya oo namiimada iyo isku dirka iyo xasadka iyo uurgumaadka iyo balaayada iyo ceebraadinta ka shaqaynaya, wuxuu yiri lala saaxiibo, wuxuu yiri khaasirnimo weybe. Wa mucaasharatuhum khudlaan, inaad mucaashara la samayso wuxuu yiri waa khidlaannimo, waa wax aad u liita waay. Wuxuu yidhi hada xukmu man yudhiru laka sadaaqa, kan wuxuu yidhi waa kan kuu muujinaya inuu ku jecel yahay oo saaxiib kula yahay oo kuu qoslaya oo maxaa lalahay wey yidhi. Wuxuu yidhi fakayfa man yujaahiruka bilcadaawa, ka waran buu yidhi kan cadawo qalbigiisa ay ka buuxdo. Kii wuxuu yidhi oo ku saaxiibnida kuusoo daahirinayay ayaa wuxuu kuula dhaqmaya sidii yeyda kuula dhaqmaya. Marka wuxuu yidhi ba ka waran buu yidhi haddii uu cadow uu ku yahay oo uu ku neceb yahay. Ilahay qulubta noo wanaajiyo, qalbiga Allaha nawaajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.